Kulanti wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, waxaa si toosa khadka ugu jira hogaamiyaha hore ee Khaatumo Cabdulle Cagalule oo isagu ku sugan deegaanada gobolka Sool. Hogaamiye, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, laakiin kuma sugni deegaanada Sool. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Garowe.
Waa tahay hogaamiye, haddii aad Garowe ku sugan tahay, bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee deegaankii goboladii Sool, Sanaag iyo Cayn ee magaalada caasimadda ee Sool ee magaalada Laascaanood. Waxaa dhowaan lagu sameeyey gole baarlamaan ama golaha ACC oo ka kooban 45 xubnood. Xiisadii dagaalla way taagan tahay, bal xaaladda guud warbixin naga sii.
Wallahi xaaladda guud waxaan isleeyahay, horta marka hore waa ku salaamaya adiga iyo warbaahinta kaala qayb qaadanaysa xiriirinta iyo maxaan ku rahdaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan isleeyahay dadka Soomaalidu ama dadka deegaanadaa degan ama guud ahaanba inaan xog badani ka qarsooneyn xaaladaha ay ku sugan tahay SSC ama Khaatumo ama deegaanada ay caasimada u tahay magaalada Laascaanood. Jawi colaadeed, dagaal, tacaddi fara badan baa muddooyinkii lasoo dhaafay ka jiray oo hadda ilaa 7 biloodba maraya. Taana Soomaalida iyo Geeska Afrika iyo dunida caalamka oo dhanba xaajo aan ka qarsoonayn oo laga ogyahay weye. Marka taa ku rafan maayo. Wixii ugu dambeeyey un waxay ahaayeen maamul kumeel gaad ah oo deegaanada laga sameynayo ayaa qorshihiisu maalmahan ba ay socdeen. Hadda waxaan isleeyahay kolley looguma yeedhin qola guddi qolada golaha hadda la doortay, lama odhan baarlamaan, laakiin sharci dejin iyo arrimo noocaasa baan kulley ka maqlayay. Hogaankii guud baa kolley berita loo mudlan yahay in la doorto, saan anigu qorshaha ku ogaa. Marka arrintaasi kolley maamul un bal deegaanada lagala xidhiidho in la sameeyo baa qorshuhu yahay inta aan anigu ka ogahay.
Hogaamiye, seel xubnaha golaha kumeel gaadhka loo soo xulay? Berrina waan ognahay in ay soco jirto in hogaamiyihii guud la doorto. Qaabkee loo soo xulay arrintaa, maxaad kala socotaa?
Runtii dadka deegaanadaa degan waxay uun inta qaybood ee bulshada Soomaalidu ay ka kooban tahay bay ka koobnaayeen. Qaar maxaan ku uma badna dadkii hore ugu soo halgamay ama nidaamkan SSC ama Khaatumo dadkii hore uga soo shaqeeyey uma badna, laakiin waa isleeyahay qof waa kaga jiraan, waa isleeyahay intaan ka ogahay. Yeelaya si kastaba ha ahaatee waxa uun la door biday.
Maxaad ula jeedaa dadkii hogaamiye, dadkii hore ee halganka ku jiray iyo dadka hadda socdaba qof qof baa kaga jira? Ma dad cusub baa gobolka u dhashay oo yimid? Maxay tahay arrintaa? Bal noo
Waxaan uga jeedaa haddii dadkii hore ee nidaamkan SSC ama magacan Khaatumo ama SSC dadkii hore uga soo howlgalay, maadaama aanay ku guuleysanin inay maxaan ku rahdaay hormariyaan, waxaa muuqatay bal in lagu dayo in dadkii hore uga maqnaa nidaamkan, ama Somaliland ha jireen ama meel kale ha jireen ama ururdiimeed ha ahaadeen ama maxaan ku dhahaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee kaleba ha ahaadeene, annaguna waa ku qanacsannahay arrintaa, waa ku qanacnay. Iyadooba se aan maxaan ku dhahday si automatically isaga timid in bal dadka kala duwan ama Somalilandba ha jiro asalkiisii hore ama urur diimeedba ha ahaado ama maxaan ku dhahay kooxaha
Hogaamiye, laakiin
bulshada ha ahaadee.
Somaliland ba ha jiro, maxaa ugala jeedaa Somaliland? Soo maaha Dadkan deegaanka, dadka dagaal ku dhexeeya.
Waxaan qarsoonayn dad badan oo markoodii hore aaminsanaa fekerka Somaliland ama imaatinka Somaliland dadkii ka shaqayn jiray ee ka shaqeeyey, dad badan oo ka mid ahi haddeerto waxay ku midaysan yihiin iyagoo leh waxaanu qaadanay, maxaan ku waxaanu la dareennahay bulshada, maxaan ku SSC. Waxaanu jaanis u siinay oo aanu ogol lahay oo soo dhaweynay in bal si waxa kale u hirgalaan in ay ka qayb qaataan cid kasta oo markii hore dareen kale qabtay, wuxuu danaba ha ahaadee.
Marka qof yaa xubnaha golaha dhexe iyo hogaanka beri la dooranayo?
No, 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 no.
Miyaa kamid ah?
Hebel iyo hebel iyo waxaasi xaajo laga qurux badan yahay weyi camo.
Marka
Balse waxaan rabaa oo keliya inaan kuu sheego, xubnahan 45-ka ahi waxay ka kooban yihiin oo ay ka kooban yihiin oo ay ka kooban yihiin inta feker ka jirtay, maxaan ku SSC ama deegaanada Khaatumo, fekeradii ka jiray dad ka kooban wey dadka meesha isugu yimid ama dadka lasoo doortay ee 45-ka ahi.
Waa gartay. Marka
Inay sahli karto inay dadku wax ku midoobaan baanu anagu u aragnay inay tahay, inay daawo tahay baanu u aragnaa.
Marka Marka hogaamiye, maqaab
u aragnay. Marka cidna lama faquuqin, cidna lama faquuqin, cidna gaar loogama saarin. Ismaduna waa ku mahadsan yihiin cid kasta oo arrintan kasoo shaqaysay. Bulshada qaybaheeda kala duwan, fikirro kala duwan, ama mid diineed ha aaminsanaado, ama mid Puntland ha aaminsanaado, ama mid Somaliland ha aaminsanaado. I'm sorry, aad baan waxaan uga xumahay inaan Puntland la meel dhigo, maxaan ku rahday, Somaliland. Aad baan uga xumahay, waana ka cudur daaranaya. Balse dadku wixii ay aaminsanaayeen dad ka kooban bay ka kooban yihiin 45-kan qof.
Waan gartay hogaamiye.
Cidda Lasoo doortaana, cidda lasoo dooran doono ee hoggaanka ahina, hadba meesha ay kasoo jeedo ama fekerka uu markii hore qabay kolley saameyn bay ku yeelan doontaa, insha Allah, biidnillahi kariim.
Hogaamiye, laakiin hogaamiye, hadalkaaga waxaa ku jirta urur diimeed. Maxaa urur diimeedka maxaa ugala jeedaa?
Waxaan uga jeedaa Soomaalida wax badan kuma kala qarsoono. Maxaan ku dhahdaay, inkasta oo anigu kolley aan aaminsanahay urur diimeedku inaanay siyaasadda ku fiicnayn, inkastoo aan aaminsanahay, haddana rag badan oo urur diimeedka ah haddana, maxaan ku dhahdaay, flexible ah oo bulshada inteeda kalena wadan kara isagoo urur diimeedkeeda ahi waaba jiraan. Balse anigu hadda waxaan u rajeynayaa dadka reer Khaatumo in ay berrito doortaan 45-kaa qof. Waxay mas-uul ka yihiin oo mas-uul ka yihiin oo aan ku celcelinayo ay mas-uul ka yihiin mustaqbalka kumanaan qof oo dhimasho iyo dhaawaca. Waxay mas-uul ka yihiin boqolaal kun oo qof oo ka qaxay deegaanadii ay deganaayeen. Waxay mas-uul ka yihiin kuwo tahriib geli doona. Waxay mas-uul ka yihiin kuwo, maxaan ku dhahay, dhiman doona. Ilaahay baa mas-uul ka ah, laakiin in badan oo bulshada deegaanada degan ah mas-uuliyaddoodu maanta waxay saaran tahay dadka 45-ka.
Waa tahay hogaamiye, waxaad noo
45-kaa qof baa waxaa laga rabaa, 45-kaa qof inay doortaan ciddii isku wadi lahayd, nololla u horseedi lahayd, nabadgelyana u horseedi lahayd, rabitaanka bulshadaana meel marin lahayd, ogaana lahayd, maxaan ku dhahdaye, meesha danta ugu jirto iyo cidda danta ugu jirto, cidda u hiilisay, cidda la dagaalantay, cidda dishay, cidda dilaysa, cidda dili doonta, iyo meesha ay garab iyo gaashaan ka heli karaan, iyo siday u noolaan lahaayeen, iyo waxa bulshadooda ku qanci lahayd. Ciddii hawshaa fulin lahayd iyaga 45-kaa qof baa laga rabaa. 45-kaa qof mas-uuliyadda saarani berrito subax waxay noqon doontaa mid guuldarro dhasha ama mid guul keenta. Labadaa mid bay noqon doontaa haddii Allaha awoodda la
Waa tahay hogaamiye.
Inay beri doortaan baan Ilaahay uga rajeynaya una ducaynayaa.
Waa gartay.
Maxaan ku dhahdaay, wax lagu farxo oo lagu nagaado inay berita keenaan.
Waa tahay hogaamiye, intaynaan gaarin Intaynaan gaadhin ee hogaanka beri la dooranayo oo su-aal kaa weydiin doono, dhowaan khudbadii 1dii August oo dabaaldegii 25 jirsaday ee dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu si gaara markuu ugu hambliyeeyey Sool, Sanaag iyo Cayn dadka SSC carabka ku dhuftay inay hal maamul noqdaan.
Caqliguna hiyi kac maaha.
Ka aragtidaada adigu see u aragtaa, Cabdalle ahaan, hogaamiyihii hore Khaatumo?
Anigu dadku fikrado kala duduwan bay ka bixinayeen aragtida uu ka hadlay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin anigu runtii waxaan isleeyahay dareenka saxa ah ee runta ah inuu ka hadlay baan qabaa.
Oo macnaha ma waxaad leedahay Ma waxaad leedahay Puntland
Ma uusan caburin. Ma caburin. Ma uusan caburin sida ii muuqatay. Rabitaankooda iyo meeshii dani ugu jirto iyo inay dareemi karaan ama gartaan meesha dantooda iyo maxaan ku rahdaa mustaqbalkoodu jiro baa hadalkiisa aniga iiga muuqatay. Taasi si kastaba ha ahaatee, berito qof cidda la dooran doono iyo kuwa wax dooran doonaaba mas-uuliyaddu iyagay saaranta.
Waan gartay. Laba nin, hogaamiye, laba nin baa tartanka ku jira sida aynu wada ognahay. Maxaad nooga sheegi kartaa labada nin ee musharaxiinta ah ee hogaanka Sool, Sanaag iyo Cayn Khaatumo, hogaanka cusub oo dhalan doona, labada mas-uul ee musharaxiin, maxaad nooga sheegi kartaa, mase taqaanaa?
Wallahi labada horta anigu ma jecli inaan personal iyo qof inaan ka hadlo ma jeclin, laakiin idea inaan ka hadlaan jecla.
Waa gartay, laakiin aqoon ahaan.
Labada ninse haddaad wax iga weydiisay, nin waa aqaanaayo dee, weliba isku beel dhow baanu naha, weliba anigu qolo hebel afkaygu waa ka caagan yahay, balse waxaan ogahay inuu kasoo shaqeeyey, maxaan ku dhahday, ilaa SSC Khaatumo intaba inuu kasoo shaqeeyey. Walowba qarin maye qararka u dambeysay aanu ku kala aragti duwanayn oo maxaan ku dhahday qolooyinkii Somaliland la hadalkooda soo dhaweeyey uu kamid ahaa, balse haddana waxaan u
Macnaha ma Somaliland miyuu ka mid ahaa isagu mise?
No, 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 maya, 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 kuma odhan Somaliland buu kamid ahaa, laakiin anigu waxaan ka hadlay waktiyadii Khaatumadu ay qaybsantay. Dee Khaatumadu waxay u qaybsantay qayb
Laba qaybood, ha, labadii Cali Khaliif iyo Cagalle, waa la wada ogyahay, Ilaahay u naxariisto Cali Khaliif.
Waaba suuragal Cali Khaliif la hadalka Somaliland waktigaa inuu ku saxsanaa, oo haddeer waxaa dhici kar waxaa jiri lahayd haddii aanay taasi dhici lahayn in dad badan ay ka rajo qabi lahaayeen Somaliland ha lala hadlo in dani ku jirto, dad badan baa qabi lahaa, oo anigu hadda ma dhaliilayo dadkii lahaa Somaliland ha lala hadlo.
Macnaha laakiin way ku fashilmeen soo maaha, oo albaabkaa loo furi waayo oo tabliiqii siyaasadeed ee Ilaahay ha u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh.
Maya, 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 maya.
Saasaa ka wadaa macnaha.
Fashilmin ee way ku guulaysteen baan anugu odhan karaa. Sababtu maxay tahay? Haddii gaabkaasi maanta uu banaanaan lahaa oo Somaliland ha lala hadlo aan maxaan ku dhahay Khaatumo aanay odhan lahayn, maanta waxaa jiri lahayd dad badan oo leh war malaha innagaa khaldanay, Somaliland in wax lala wadaago oo lala hadlo baa jiri lahayd, baa maanta jiri lahaa.
Laakiin waxaad ka dhawaajisay mar dhaweyd, hogaamiye, waan gartay taas, waan fahmay. Mar dhaweyd waxaad ka dhawaajisay in dad badan oo Somaliland u shaqayn jiray ay iminka ka mid yihiin dadka hogaanka imika u ah ee golaha ee u taagan sharci dejinta baarlamaanka Sool, Sanaag iyo Cayn.
Adeer, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa, ujeedkaygu ma aha inaan cid dhaliilo, ujeedkaygu ma aha, laakiin waxa ujeedkaygu uu yahay inaan caddeeyo in bulshada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn before hadda wixii ka horreeyey kala qaybsanaan baa jiri jirtay. Waxayna u kala qaybsanaayeen siyaasadaha Soomaaliya ka jira, ama urur diimeed ha ahaado, ama maxaan ku dhahdaa ha ahaadeen kuwo Somaliland aaminsan, ama ha ahaadeen kuwo Puntland aaminsan, ama kuwo leh iyagu maxaan ku dhahdaa wax aan Puntland iyo Somaliland iyo meel la ahayn oo dhexe qolo taagan. Intaba waan dadku way u qaybsanaayeen oo way jirta.
Marka maadaama ay intaasi jirtay, waxaan anigu ujeedkaygu u yahay in intii qaybood ee bulshadu ay lahaydba inay 45-kan ku jiraan baa ujeedadaydu ay tahay.
Oo ay macnaha ku midaysan yihiin baa ka wadaa.
Waa ku midaysan yihiin aragtiyihii kala duwanaa ee ka jiray Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC ama Khaatumo, magacii doonaba ha loogu yeedhay. Maanta intii aragtiyooda ee deegaanada ka jiray waa ku midaysan yihiin 45-ka. Hadday dhinaca qabiil tahay, hadday dhinac siyaasadeed tahay, hadday maxaan ku rahdaa ururo noocay doontaba ha ahaatee, waa ku midaysan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay.
Hogaami ka hadlayaa, ururdiimeedka aan ka hadlayaa in la fahmo ma aha kuwa xagjirka ma aha. Waxaa jira ururdiimeedyo badan baa ka jira dalka Soomaaliya. Sunna wal Jamaaca jirta oo raad ku leh deegaanada SSC, sida maxaan ku dhahdaye nimanka ay dadka Soomaalida timoweynta ugu yeedhaan oo rabiiciyada la yidhaahdo. Hadday tahay maxaan ku dhahdaye nimankii waagii hore Ikhwaan Muslimiin kasoo bilaabmay, markii dambe isu bedelay, markii dambe isu bedelay, markii kale isu bedelay, maantana magac iyo kale maraya ha ahaadeen. Annaga kuwii qur-aankana baray maxaan ku dhahdaye ha ahaadeen, saalixiyada ahaa, saalixiyada la odhan jiray oo iyagu hadda magacyo badan oo kala yeeshay, noocay doonaanba ha ahaadeen. Inagu dad islaamaynu nahay, diintuna waxaynu ka cararayna maaha, oo waxaan soo dhaweynayna mar walba. Marka si kastaba ha ahaadeene, waxaan anigu ururdiimeedada aan ka hadlayaa waa kuwa. Marka 45-ka waxaa ku jira Sunna wal Jamaaca ku jirta oo maxaan ku ah saalixiya ku jirta, magacyadan dambe oo lala baxay oo anigu kuwan argagixisada ah oo xagjirka ah ma aha kuwaan ka hadlaya. Marka calaa kulli xaal, si kastaba ha ahaadeene, bulshadu qaybaheeda kala duwan waa ku dhan yihiin meesha.
Waan gartay.
Taana dan baa la mooday inaan ciidna gaar maxaan ku dhahda mucaarad ah fikirkan ugu noqonin. Dan baa la mooday, laakiin waxay kusoo urureysaa berito ciddii isku wadi lahayd arrintaa inay doortaan haddii Allah awooda la idmo.
Waa gartay hogaamiye, sidaynu ognahay.
Nin maba aqaanba oo xataa maba sixi karo ka uu yahay, balse waxaan uun ka hadlay nin ragga ka mid ah oo soo shaqeeyey oo muddo shaqaynayey.
ninkaa taqaan waa tahay
Hadda ujeedkeyguna ma aha isaga hala doorto inaan leeyahay.
Macnaha waa aqoonta, may waa taariikhdii.
Ha doorteen. Anigu kama shaqeeyo Maxamuud iyo Faarax iyo hebel iyo kama shaqeeyo. Mana aha aragtideedu qabaa'il iyo waxa ma aha, laakiin aragtidaan anigu ku shaqeeya ama aaminsanahay.
Hogaamiye,
Ciddii isku wadi lahayd baan rajaynayaa berito in la doorto haddii Allah
Ilaahay ka soo baxo. Hogaamiye, sidaynu ognahay halgan baad ku jirtaan, dadka meeshana weli colaadii way taagan tahay. Ciidamadii Somaliland ee Muuse Biixina waxay joogaan Gooja Cadde. Sidee isu qabanayaan maamulkan haddii la dhiso iyo meeshii weli lagu dhow yahay? Bal ka aragtidaada, maadaama aad ka mid tahay dadka halganka u dibad jooga u noqday, bal arrintaa iyada faahfaahin iga sii, maadaama aad nin hogaamiye hore oo Khaatumo aad soo noqotay, siyaasina aad tahay, aqoon-yahana aad tahay.
Aad baan uga xumahay inay weli ku sugan yihiin Gooja Cadde, maxaan ku rahay kooxdii Soomaali diidka ahayd oo dadka shacabka ah ee reer Laascaanood ama gobolka Sool ama maxaan ku SC ama Khaatumo dhiigooda daadiyey, in ay dilaan iyo inay qaxiyaan iyo inay guryahooda burburiyaan ka dhigay, inay weli ku sugan yihiin aad baan uga xumahay runtii. Waana waxyaabo aanan mararka qaarkood ma cabiri karo waxaan kaga hadlo. Aad baan uga xumahay inay joogaan, inaysan xaq u lahaynna. Waxaan dareemayaa in dhaliilo aan dareemayo aanan rabin inaan ka hadlo, balse waxaan ka sugaynaa nidaamka hadda la dooran doono iyo qaabka ay u shaqeeyaan baan insha Allah biidnillahi kariim ka sugaynaa sidii taas loo soo afjari lahaa. Haddii ay dhici weydo, ogow mar walba dadka reer SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, plan A iyo plan B iyo plan C inay leeyihiin, ehella ay leeyihiin.
Taa in dadku ogaado waa muhiim. Cid baanu ku ixtiraamnay, cid baanu hawshaa u xil saarnay, cid baa loo xil saaray. Annagu yaananba dooranin, laakiin madaxdii dhaqanku cid bay arrintaa mas-uuliyaddeeda saartay, iyaguna hoggaanka guud bay u ahaayeen. Ilaa haddana kuma aysan guuleysan in Gooja Cadde, maxaan ku raha, ay nimankii ama laga saaro ama deegaanada SSC. Anigu Gooja Cadde iyo Ali Caddeeye iyo Tuula Samakaab iyo Yagoori iyo isku kay mid weli intay dhulkaa ku sugan yihiin wax isku mid aan u arkaa, welina laguma guuleysan.
Hogaamiye, maxaa hortaagan? Laakiin maxaa hortaagan in Somaliland deegaanada laga saaro? Maxaa hortaagan baad is leedahay?
Ma qarinayo dhaliilo aan leenahay oo dadka reer SSC, cidda haddeer hoggaanka haysa ama cidda, maxaan ku raha, talada u sarreysa haysaa, looma xoog la'a, looma ciidan la'a, looma rag la'a, looma hub la'a. Dhaliilo xaggeena ka yimi un baan aaminsanahay inay sababtu tahay.
Dhaliilaha wax ma nooga sheegaysaa, hogaamiye? Dhaliishu waxbay saxdaaye, sidaynu ognahay dhaliishu waxbay saxdaa, hogaamiye. Adiguna waxaa tahay member hogaamiye ah oo Khaatumo soo hogaamiyey, siyaasi ah, aqoon-yahana. Marka aragtida haddaad carabka ku ballaadhiso, maxay tahay? Maxaa hortaagan?
Anigu hogaamiyahaygii hore waxaan ka bartay warhooy, warhooy, warhooy. Calaa kulli xaal, abti ama adeer ama whatever, ma rabo hebel iyo hebel iyo ciddaa iyo sare isku taagtaag. Waa wixii dadka dhulkan degan wixii ay eedeen weeye. Anigu ma rabo inaan, maxaan ku rahaa, cid gaara hadda inaan tilmaamo ma rabo, balse waa iska soo bixi doontaa Ilahay idankiisa haddii Alla idmo. Balse waxaa laga rabaa inay saxaan kuwa la dooran doono, qaybna la doortay, qaybna la dooran doono. Hadday sixi waayaanna, waktiga iyo jamaahiirta iyo Allah sixi doona, iyo kuwa u maqanee plan B iyo plan C-ga ah baa sixi doona. Laakiin waa ka filayaa waana ka rajaynayaa inay saxaan kuwa la doortay, taasaana ugu cudur yar oo ugu habboon.
Ugu dambeynti Ugu dambeyntii, hogaamiye, maxaad ugu baaqasaa dadka ku dhegaysanaya, gaar ahaan dadka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo walaalahooda Puntland iyo dadka ku xeeran oo dhan deegaanada ay khusayso Sool, Sanaag iyo Cayn?
Horta anigu haddii cid loo mahadnaqayo, waxaan mahadnaqayaa bulsho weynta gobollada Bari, Mudug, Nugaal degan oo u soo hiiliyey oo naf iyo maal iyo, maxaan ku rahday, fekerba kusoo biiriyey deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Si kastaba ha ahaatee, kuwaasaa mahadnaqa ugu horeeya iskale. Kuwa degan SSC degani waa waajib oo iyagu mahadnaq ma leh, oo maxaan ku rahday, dee guryahoodii iyo xaasaskoodii iyo reerahoodii oo muddada intaa leeg ay ka socotay, maxaan ku rahday, wax dee laga yaqiiqsoodo ay u dagaalameen una dhinteen. Anigu waxaan ku baaqayaa, haddaanba wax ku baaqayo, mar walba midnimo, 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 midnimaan ugu baaqayaa. Midnimo ayaa magac iyo sharaf iyo karaamaba leh. Midnimay wax ku noqon karaan, midnimay wax ku goyn karaan, midnimo, midnimo. Waxaan rajeynayaa berrito inay ciddii munaasib hawshaa ku ah oo ciddii hawshaa, maxaan ku dhahday, fulinteeda garan karta ama fulin karta baan ugu baaqayaa inay berrito doortaan. Ka kuwa la doortaa, ka la doortaana inuusan halmaamin waxa loo doortay miisaanka ay leedahay. Wax kumanaan qof u dhinteen una dhaawacmeen, kumanaan qof dhaawac iyo dhimashadu waa kumanaan, inta barakacayna waa boqolaal kun. Warhoy, ha garan waayin, ha garan waayin dhiigga ummaddu iyo rabitaankeedu, maxaan ku rahday, inaad, maxaan ku rahday, fuliso wixii ay rabeen ee ay u dhinteen. Hana garan waayin meesha wax kaa jiraan, hana garan waayin ceelka cid baa hore gudihiisa u gashay ogna meesha wax yaaliin. Kuwa inaad wax weydiiso aad la tashatana ha garan waayin. Aad baan kuu salaamaya.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa hogaamiyihii hore ee Khaatumo, Cabdalle Cagalule, oo aan khadka teleefonka kula xidhiidhnay. Aad baan kugu mahad celinayaa, mudane.
Sidoo kale abti, aad baad umahadsantay.